Rabshado ka dhashay qanacsanaan la'aanta natiijada doorashooyinka ayaa sababtay baxsashada in ka badan 1500, dhimashada 33 maxbuus iyo 15 kale oo dhaawac ah xilli rabshado ay ka socdaan Mozambique. Rabshado xooggan oo ka dhashay doorashooyinka muranka dhaliyay ee Mozambique ayaa horseeday in maxaabiist in ka badan 1500 ay Arbacadii baxsadaan xabsiga dhexe ee Maputo oo ku yaala magaalada Matola, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha dalkaas. Falka baxsashada oo dhacay abaare 1da duhurnimo waqtiga maxalliga ah ee maalintii shalay ahayd ayaa ka dhashay dibadbaxyo ay dhigeen dad ka soo horjeeda dowladda. Rabshadaha ayaa sababay burburka derbiga weyn ee xabsiga ee ka tirsan, taasoo keentay baxsashada maxaabiista, iyadoo ay jireen iska horimaadyo u dhexeeya ilaalada xabsiga iyo maxaabiista. Taliyaha guud ee booliiska Mozambique ayaa sheegay in maxaabiist tiradoodu gaarayso 1534 ay baxsadeen, halka 150 keliya dib loo soo qabtay ilaa hadda. Waxa uu ku tilmaamay xaaladda mid halis ah, isagoo xusay in 29 ka mid ah maxaabiista ka baxsaday ay ahaayeen argagixiso khatar sare leh, taasoo walaac weyn dhalisay. Rabshadihii dhacay ayaa sidoo kale sababay dhimashada 33 maxbuus iyo 15 kale oo dhaawac ah. Booliiska ayaa ugu baaqay maxaabiista inay isdhiibaan, halka dadweynaha laga codsaday inay bixiyaan xog ku saabsan goobaha ay ku sugan yihiin maxaabiistii baxsaday. Dhacdadan ayaa imaaneysa iyadoo ay weli socdaan dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhashay natiijada doorashooyinka 9kii Oktoobar, kuwaas oo ay ku guuleysteen xisbiga talada haya ee Mozambique Liberation Front, isagoo helay 71% codadka, halka hogaamiyaha mucaaradka Venancio uu helay 20%. Si kastaba ha ahaatee, Isniintii maxkamadda dastuuriga ee Mozambique ayaa xaqiijisay in Daniel Chapo oo ka socda xisbiga talada haya ee Mozambique Liberation Front uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dhacday 9kii Oktoobar, balse maxkamaddu waxay hoos u dhigtay natiijadii hore ee guusha Chapo oo ahayd 71%, iyadoo codadka gaarsiisay 65%. Dibadbaxyadan ayaa sababay khasaarooyin badan, waxaana laga cabsi qabaa in rabshaduhu sii xumaan doonaan haddii aan tallaabo degdeg ah la qaadin. Adriano Nuvunga, agaasimaha xarunta dimuqraadiga iyo xuquuqda aadanaha ee Mozambique, ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo xaliyo dhibaatooyinka ka jira nidaamka amniga iyo garsoorka dalka, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo bulshada rayidka ah.